Roobkani ka da'ay magaalada Burco habeenkii xalay ayaan geysan wax khasaare nafeed ah, balse waxaa jira khasaare hantiyeed oo isugu jira guryo ay leeyihiin dad shacab ah iyo qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Burco oo roobkani waxyeelo u geystay. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kormeer ku tegay goobahay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkani oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka waramay khasaaraha ka dhashay roobkani, waxaana gudoomiyuhu sidoo kale ugu baaqay bulshada Burco inay u gurmadaan dadka danyartee ku nool kaamamka magaalada Burco oo guryahoodii uu ka dumiyey roobkan ka da'ay habeenka xalay magaalada Burco.
Waxaa magaalada Burco ka da'ay roob aada iyo aada u weyn. Roobkaasi wuxuu socday muddo 2 saacadood ah oo consecutive ah oo aan kala go' lahayn. Waa roobkii ugu cuslaa ee kolley beryaha iyo beryaha iyo beryaha ka da'a gobolka. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa inuu ducadeennii naga aqbalay oo uu roob maaragtay inoogu arsaaqay. Roobkaasi runtii muddada uu da'ayey iyo awoodda uu lahaa iyo sida ay waxyeeladiisu tahay, runtii waxaan odhan karaa waa laba aan islahayn. Ilaa hadda ma jirto dhibaato nafeed oo uu roobkaasi geystay. Waxaa jira khasaare mood u badan oo khasaarahaasoo runtii u badan xaafadaha, runtii meelaha maaragtay magaalada ka baxsan ee dadka danyarta ay degan yihiin, oo runtii dee aan u adkeysanaynin roobkaa da'ayey maaragtay dhibcihiisa, oo sababtuna ay tahay iyaga oo aan hooy ku filan ama guryo ku filan oo ka xaslada ama ka celiya roobka aanay lahayn. Marka waxa weyaan runtii way jiraan dad badan oo meelaha biyomareenka ah ee sida xaafadda Qunyardego oo kale iyaga ay guryo badan wixii hoos yaalay ay qaateen, dadkuna naftoodii ay kala carareen. Xaafadaha ay dhiibyadu ay degan yihiin Farfadhiisay oo kale, xaafadii laga raray maaragtay qeybta militariga laga raray, iskuulka Sheekh Ibraahim oo musqulo ay dumeen. Sidoo kale dhakhtarka layidhaha Manhal isagana musqulo ayuu dumiyey. Cisbitaalkan Maandhaye laftiisa qaybta dambe ayaa la leeyahay waxbaa yaro jira. Cidda ugu dhow ee marka hore gurmadka lagu siiya waa labada reeree jaarka. Haddii reer wax gaadhaan, waa reerka kale aan wax gaadhini ama guriga kale aan wax gaadhini inuu maaragtay usoo gurmado. Marka waxa weeyaan dadkuna ha iscaawiyaan oo dadka walaalaheena ee maaragtay dee dhibaatada roobku ay saamaysay wixii lagu caawin karayo ee agaba, waxa weeyaan agabkii guriga dee ugu maaragtay ugu importansansan in lagu taageero.
Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.